Wataan dhakhtarkaa tagaa ee qal diyaara ahay. Ma dhalayaani, ma foolanayo, xaaraanay. I'm sorry guys. Wallahi inaa foolanani diyaar ma foolan kari ani, mar dambe ma foolan karo. Bisha sagaalaad haddaa galo xitaa waxaa laga yaabaa bisha 20aad anoo 20-ka markaa ka galo oo aan ka cuno 10-ka bisha sagaalaad u dambeysa xitaa inaa ku fooshaa laga yaabaa, moogtaa ma gaarayo. 15 bisha sagaalaad haddaa ka cuno, lacagteeda anoo wataan dhakhtarka u tagaa, am ready, iqal aan leeyahay. Xanuun waay foosha. Haddana ani waa liiga fooliyey. Waa caadi ma u foolan. Dadka caadi markay u fooshaan nabarka wuu ka fuqaa, cabaar way nafisayaan, way sheekeynayaan. Markaas kabacdi haddana buu qabanaa nabarka lagaa foolinayo, ma kaa fuqaayo. Dhulka waa ka tegay, cirka. Habeen 6 saaca lii fooliyey, afar afar xabo, afar kaniin, afar xaasidini baa ahayana umalayn kuwaas waa qarxi gaara bug ilaa habeenkii kaleeto. Habeenkii 6 saac laga bilaabo, habeenkii dhan, maalintii dhan, habeenkii dambe 7 saac waxaa la dhahay gabadha minka qarxiran, minka qarxaa la dhahay halaanka badan hadday foolato. Markaasaa lay qaday. War waxaa dareema ku dhahay waxaas ma qiyaas ma kari, ma qiyaasi kari inaan ooyaha qabanayso markaa. Sabab hadda ka dambe ninkayga mustaqbalka aniga waxaas ma jirto, ama kii hore ha ahaado ama ku kale ha ahaado, aniga ma fuulanayo, never. Heshiis baa la gelaya, walaa waa isqali doonaa. Saaca markaasaa ma arkina waxaa kaaga sii daran. Waxaa loogu talagalay qofku markuu foolanayo inaa biyo ka buqaan somaa oo cunuga ka hor ee biyo ay ka imaadaan loogu talagalay. Marka dambe u dhalo oo dhiig dhiig iyo waxaas la arkaa. Aniga anoo dhalin dhiiggii furmay, ninkay qarxi gaari. Waxaa waaye nolosha meel baan tagay. Allah hooyo, xanuun waay wallaahi bilaah. Qof aan dhalin oo dhiig furmaya ka waran adi ilaa heer xanuun waay, soo maahan? Acuudu billaah. Markaasaa dadka waxay dhahaan weese saxiixdee. Dadka way isku diraan, wallahi xaasidiin waay. Waxaa la dhahaa qalniinka haydaa u bareertay qalniinka. Maxaan u bareeraa? Nolosha baa noocaas yeeshay. Ilaahay unbaa dareemi kara wallaahi. Markaasaa dhahay maya, aniga hadda isoo xasuusiyay fikirkaas. Lacalla haddii aad igu aragtaan nin anuu meelaha soo saarsaaranayo kool iyo wax oo dhahayo "Ah, xabiibi jacayl", anu waxaas jacayl anuu ku dhex jira haddaad aragtaan isoo xasuusiya. Foosha ha iloobin, foosha ma ilowda igu dhaha, si aan heshiiskaas ula galo, heshiiska si aanan u iloobin. Aniga ku rabaa marka. Sawir hale ima imaadin indhahayga waaye. War bal qoraal soo qor. Jacayl jacaylba haddaa igu aragtaan hawshaas i xasuusiya. Halka maroo soo baxaan ku dhahay xaafadda waxaa yaa wallaahi bilaahi haddaa awoodiin ma aragtiin oo nimankiinana inay ogol yihiin, nimankiinana intay inay ogol yihiin haddaa awoodiinna isqalaa idin oran lahaa. Marka horena qalniinka waa ka carari jiray. Waxaa isdhahaya qalniinka ma fiicno, kasfool ma arkin mugta. Markaasi dadka teed kale dadka baana ii sheegeen, you know why? Dadka waxay ugu dhaheen foosha markay kugu cusub tahay waxba ma ahan, waxaad filanaysid waxaan ahayna arkeen. Laga yaabaa waa laga fooliyey foolisada inay tahay. Yoho, magacaaga waxaas waa free, magacayga ku dhawaaq caadi ah. Yuusuf baa ugu qoran wiilkaaga magaciisa isu qoraa.
Adiga iyo anaga iyo meeqana daawato? Bismillah, anaa ka badan, anaa ka badan ayada
Ninka shaqo uu ku leeyahay qasab waaye, qasab waaye ninka shaqo uu ku leeyahay.
Kuwii way way baxeen maxaa?
Ninka Markaas mas-uulka yahay waa qasab shaqo ku leeyahay.
Meesha keedka.
Cududii cududu ma dhammaanin hee. Waa halis abbaay wallaahi. Saas camal walaashay ayaa ku dhimatay, dhiig ayaa iska furtay, kadib ninkaa qarxay. Xaaladaasaan ku sigta ka waran. Iga tag, lagama sheekeyn karo qofka. Anaa dhool iyo kaaho qurux badan kun magaca la baxa mogtahay aa la ii bixiyey. Hooyada intaan ku wacay anoo duubaya snaabka aan dhahay hooyo horta aniga magacay Magacaaga saxda aabaha kugu wanqalay waa Xaliimatu Sacdiya adigu dhahay. Inaan soo dhigaan video waa dhool iyo maxaa waaye uunsi iyo magaca saxda aabaha kugu wanqalay waa Xaliimatu Sacdiya adigu dhahay. Waxaa idin weydiiyey, war Wadan iyo Kulmiya ayaa guulaysta? Anigu waa wareeree.
Weli 21-kooda lagu dhawaaqayaa weli.
21-kooda lagu dhawaaqayaa?
Haa, natiijada.
Wallaahi dheer.
Laakiin haa, saadasha waxay dhowdaa inay Kulmiya isha Wadani baa guulaystay xilligan.
Wadani wayba naga gadaanba, wallaahi bilaahniyo kalar qurux badan orange intay soo qaateen aragtay.
Madaxweynaha Soomaaliya nooga dhigan.
Teeda kale Kulmiye tiimkiisa waxyaa shidan usoo qaadaya malawiya.
Waa dhaceen.
Meesha Ugbaad iyo Axmed, wiilka fanaanka Axmed la dhaho, way qabsadeene. Maxaa waaye, way u kala kiciyeen. Thank you, thank you. Waa idin salaamayaa, live waan ka baxayaa, waa sii cararayaa. Wiilkayga quruxda badnaa waa soo xasuusanaya. Wiilkayga waxayse live waan ka baxayaa oo guriga aadayaa. Bayda ma joogi, beerta Xamar beer la dhahan jooga walaal. Si fiicanna ma kala aqaano. Liida ah, liida waan ka baqaaye. Waa jecla hadda beriyaa aadi rabaa hadduu Ilaahay idmo. Waa sayda uga baqooyaa. Galab baa jeclaa in aada galab.
Inta meesha.
Laakiin guriga toos ma u aaday sidoo caadiga? Maxaa bajaaj raacina?
5 10 minutes meesha laga.
Xamar xaafadee ma kala aqaano wana Xamar. Markaan bajaaj raacayo qofka wacaa, waa bajaajta u tilmaan oo loo tilmaamaa meesha sida mee bajaajaan ku tagaa, waa kasoo laabanaa, waa ku tagaa, waa kasoo laabanaa. Maba Xamar ma kala aqaani. Yuusufo waa wixiisay. Macsalaam walaalayaalo. Markaa soo baxay ma arkino, waa isoo diyaarinaa wiilka wixiisa dhan, wuxuu intaan ka maqan yahay, wuxuu u baahan yahay oo dhan hooyo kusoo ag diyaarinaya. Waa soo taga, waxaa dhahaa wiilkayga iyo ooyin yaaha si fiican, wiilkayga iyo ooyin haye. Waa soo barfaniyo, waxaa soo marsanaa haddana amaana wiilkayga iyo ooyin yaa. Banaankaa soo istaagaa, irida bajaajta intaa sugaya, haddana cabaar yar kabacdi waan baxayaa iyo wiilkayga iyo ooyin. Intaa soo baxay hadalkayga dhan wiilkayga iyo ooyin waa. Oh my God. Maxaa dhahda marka caadi lagu arkaa? Hee, marka caadi lagu arkaa ka qurux badan tahay. I know that, thank you. Waa ogahay marka caadi laii arko waxay isdhahaysaa gabadhan 14 sanay jirtaa. Yaraanta, yaraanta, yaraanta saa u yarahay, aad iyo aada u yarahay marka live laii arko.
Hadiyadiin alfad ciyaalkaas alfad keenay.
Xalima Sacdiya iisoo wada qori rabtay ma aha. Xalima Sacdiya maga qurxan waaye. Aad baa idinka qaadayaa sharaf iyo karaamo. Waa idin salaamayaa, live-ka waa ka baxayaa. Teeda kale 400,000 igaarsiiya. Too meeshaan sabrees ay ballan qaaday, waxay igu dhahday wax aadan qiyaasi karin, qiyaasi karin, ilaa xad aadan qiyaasi karin baan kuu sameynayaa maalinta 400,000 gaarta. 400,000 waxaa iga dhiman 2,000 miya mise 3,000 waaya. Haddana markay dhahan sabreysan ku hayaan TikTok waaba ka caajisay, waa iska joogaa, waxba ma usoo duubo. War bal hadda 40,000 igu tuura, 400,000.
Anigana surprise weyn ii sheeg, Dabayraa ku geynaya.
Xagee geene?
Dabayre, Dabayre.
Dabayar Xamar bay intee ku taalaa?
Xarunta muufada ee Muqdisho.
Aniga igu qaldaysaa marka buu macaan markaa surprise ii geenaysa Daba Yare. Alla ka walaalkay maaha abuu.
Meesha la xiiseeyo waa Xamar qofka ku imaado.
Ee malaha ciddo dad kalaa xiiseeya umalay. Ani meel heblan ku geynaa marka la idhaho meel hebla meel seebeg waa inaan qofka sii weydiiyo.
Neef geelo oo madax korka laga gooyo, lugaha laga gooyo, meel yaalla cun lagu leeyahay, ma fahamtay?
Neef geelaa meel yaalo?
Meeluu yaalla.
Bismillah, Carabta, carab baa.
Carab camal oo kale wallah.
Carabta naga barajaynayaanbe. Waan bacayilayaaba haddaa meelaha barto. Wallaahi follow, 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 come on, followda kor u soo qaada. 400,000 surprise-kaas waa idinla wadaagayaa.
Taas weji ama malahayn kastuuma xitaa ama surprise iga soo dhigta. Bye. Wiilkayga u xiisa, macsalaama u baxaa.